Fadhida nin walba la odhan lahaa arrin ma ku soo martay Ilaahay kaa hor istaagay, hadhowna aad gadaal ka ogaatay inay sidan kuu khayr badnayd, ka warrama. Nin walba soo wax ma sheegeen? Ya aniga intaan hayaa fara badanba, laakiin hadda waqti loo mahayaan sheego, ma garat? Ya wallaahi waa badan tahay, hal baan ka sheegaa. Laa ilaaha ila Allah. Sidaa aada u soo qaxdeen baan u soo qaxnay 90-kii gawdhe, waa la soo qaxay. Marka bahalkii muxuu ahaa, bambahii iyo wixii Xamar ka dhacay iyo kanoonigii, kanooniga Talyaani baa ma aqaanay. Almuhim alaabtii baa la isla dhacay, waa lasoo kala cararay, waa soo cararnay oo aabbahayn waalidkeen Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh meeshaanaa nimid Nairobi, halkaasuu hadda ku aasan yahay, halkaasaa ajashiisii ugu timid. Marka arrin baan xusuustaa, waxaan isku dhibay marka intii ka dambeysay inaan ka helo meesha la yidhaha Sacuudiga, waxaa la yidhaha iqaamad inaan ka helo. Waa isku dhabarjabiyey, meelo badan loo marmaray, hebel amiir hebel buraaqa loo qoro, niman Sacuudiga oo aan isnaqiinay oo raabidada iyo kuwo kalea aad igala shaqeeyey. Mar kasta waa lasoo diidaa, mamnuuc, waa la joojiyey, lama ogola. Aniga dib baan isugu noqdaa, war maxaase anna waxaan is leeyahay intii waddankii uun si ka noqonayo meel uun aad sii joogta haddii ay jirto, bal xarameynka iyo xaramka Maka iyo Madiine iyo meelka halkaa uun meel kale ha aadin baan anigu niyaddayda aan ku hayay. Aabbana dardaarankiisa ahaa, isagoo nool baan weli ka tegey, wuxuu iska jeclaa mar haddii waddankii laga soo baxay inaan xagga khaatimadiisa isna iska noqoto. Marka aad baan isugu dhibay, waa isku kalifnay, waa intaan hebel weydii kan weydii, waxaan u arkaynay inay tahay bahal aad u fiican iqaamadda meeshaas laga helo. Waa la ii diiday, waa ka quusannay. Waxaa bahashii yaraydan kusoo galay cumrada ahayd waa iga dhacday, ka bax bay noqotay waddankii, waa isaga baxay Sacuudiga, Masar iyo meelaan tegay oo cabaar joogay. Aaduu Ilaahay qadartiisa meel Qadar la yidhaah oo meeshaa ku naban, waad maqasheen sooma, waa garanaysaa, oo Sacuudiga ku naban oo yar oo ayaan ka helay. Markii dambe aan iqaamadii ka helay halkaasaan, bal waxaan idhi xaramkiina way yar dhowdahay, bal aad iska sii joogtid, ma intana dibadda lagu noolaan isma lahayn. Waxaan islahayn meeshii Xamar ahayd baa iska hagaagi doonto oo iskaga noqonaysaane. Beryahaasaaba dhalateena umaleyn dhalinyarada meesha iga muuqata halka, beryahaasaabad dhalateen, subxaana Allah. Almuhim marka arrintaasaan marka ka fikiraa oo aan isku kalifayo, isku dhibayey. Waxaa Ilaahay markaa iigu bedelay 2 sano mise 3 sano anoon joogin, anoon dalbin, anoon cidna weydiisanin, anoon arji qoranin, anoo fii sabiilillaahi ku maqan oo safar u baxay inta la ii diray Ramadaanka inaan qolo soo tujiyo iska maqan, ayuunbaa magacay waxaa lagu daray qolo jinsiyadda Qadar qaadanaysa, jinsiyadda iyo baasboorka Qadar qaadanaysa unbaa laigu daray. Warkama hayn, waaba iska maqnaaba. Waxaan Ramadaankan masaajid meel Belgium la yidhaha ka soo tujinayay. Markaan soo noqday waxaa leeyahay baasaboorkii Qadar iyo jinsiyaddii baa halkan ku taal, tii baan u soo noqday, baasaboorkii Qadar baan qaatay. Dadku 50 sano kuwii joogay iyo 40 sano kuwii joogay iyo 40 milyan kuwii haystay ma heli karaan. Qolooyin unba maaragtay oo la siinayay baan iska dhex galay, alxamdulilah. Sidii baan maxaa dhacday marka meeshii aan markii hore islahaa iqaamad yar aad ka heshid ee Sacuudiga ahayd, ilaan bahashan iqaamadaba mid inkaar qabtayd Ilaah baaba iga celiyeyba. Maxaan iska helay kaarkan, kaarka soo kaar soo ma taqaaniin, kaarkan caadigeed iqaamadeedii ku qoran tahay jinsiyadda kaarka, kaarkaasaaban markaan doono Makii Madiina gaarigayga intaan iska kaxaysto, gurigayga gaariga intaan ka kaxaysto ayun baan Maka iska tegaya oon Madiina iska tegaya, oo kii waddanka ku dhashay oo kale lamid ahay, oo waqti baa kaa dhammaatay iyo fiisa kaa dhammaatay iyo iqaamad cusboonsidii hala cusboon, waxaasoo dhanba in Ilaahay iga cafiyey. Dee tan ma iga fiicnayd mise taasaa ii fiicnayd? Tee fiicnaydee? Anigana maalintan waxaan lahaa inkaartu xaggay kaaga dhacday, ducadaada maxaa loo aqbali waayey? Ma kaabad joogtaa, ducada maxaa lagaaga aqbali waayey? Waa la ii diiday taas. Hadhowna tan ka fiicanaaba Ilaahay i siiyey.
Oo haddee maanta aana kuma doorsadeenba, lilahi alxamdu walminna, oo ii sahashay meelo badan iyo inaan adduunka aan tago. Khayr Allah siiya raggii maaragtay arrintaa Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin anigu maba aaminsana cid kale, waa min Allah, waa min Allah. Marka saas darteed ayaa nin walba waxaan ka wadaa, marka aad leeda ducada aan ku darayno, Ilaahay oo muraadkayga ood adigu raalli ka tahay oo ii fiican anigu garan maayo, adaa waxa fiican garanaye, Ilahay ii waafaji. Soo sidaa maaha? Hadda inaad wada baxdiin oo Yurub iyo aadiin maa jeceshihiin, iyo Maraykanka iyo Canada iyo saas maad jeceshihiin? Ma saasaan idinku ducaynaa mise waxaan dhahnaa Ilaahow ya Ilaahow sidii khayr leh kee dhag baan dhahnaa? Bal sheega, maxaan dhahnaa? Tii khayr leh ma isku waafaqnay mise mid baale Canada way fiican tahay ku ducee? War maaha, tii khayr leh baanu idinku ducaynaynaa, meeshii khayr leh. Ani mid aan dhalay oo Cabdullaahi la yidhaah, Cabdalla iska dhahaa, qarabtu ku dhashee, nin Cabdalle la yidhaah, wuxuu wadaa diyaaradda Qatariyuu wadaa, pilot waay, pilot diyaaraddu wadaa. Meeshaan uu yimaadaa, Mombasa uu yimaadaa, meelahaas u tagtagaa oo Qatariyuu wadaa. Qur-aanka waa xifdisay, qur-aanku xifdiyey, si fiican buu qur-aanku u xifdiyey. Ka bacdina waxaan la damcay inuu galo tacliinta diintii kada, waa iska madax adayga, wuxuu yidhi alaabtana raba aniga, waxaana rabaa diyaaraddan, waa iska galay, waa iska dhaafay. Muhim, pilot waa hadda, qur-aankana waa xifdiyey, moogtahay. Marka waan u yeeray, waxaan ku yidhi waxaad dhegaysaa, waxaad yeelaysaa wiilyahow, qur-aankaad xifdisay baa adduunkan oo dhan ka qiimo badan, hal xaraf oo ka mid ah ayaa adduunkan oo dhan ka khayr badan. Horta taa ogow. Haddana intaad diyaaradda aad fadhido qur-aankaaga iska dareeri oo akhriso oo wardigaaga marna ha ka tegin. Midda waan kuu sheegayaa baan, adigu mihnadaadu, wadiifadaadu, shaqadaadu waa dareewal, dareewal baa tahay. Kan gaariga wada dareewal, ka diyaaradda wadana waa dareewal. Laakiin dadku diyaaradday jecel yihiinoo waa wax dee cirka sidiisa waa la jecel yahay. Waxa ka cirka hadda wejiga iyo lugaha kee la jecel yahay? Kee fiican? Wejigaa fiican soo maa? Xagga cir ku xiga, cir ku xiga, xagga cir ku xiga, labada dabaq kan saraa la jecel yahay. Wax kasta markuu kor jiro kor waa la jecel yahay. Waxaanay hawshaadu waa darawalnimo uun, wax kale ma haysid. Dad baad qaadaysaa, magaala heblaa geynaysaa, waa soo celinaysaa, ma wax kala qabataa? Ee hayayna ku dhaafin qur-aankuisa ku dhaafin. Waxaan u malayn warkii waan badiyey soo maaha? Waan badiyey soo maaha? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta waxaan rabaa inaad Ilaahay jeclaataan, annaga kulligeen Ilahay jeclaano, Ilaahayna abuuray ee na jeclaa. Ilahay waana jecel yahay. Ilahay hadduusan ku jeclayn muslimkaama dhigeen. Ilahay hadduusan ku jeclayn dikrigiisa kuma waafajiyeen. Ilahay hadduusan ku jeclayn jalsadan mubaarakada aad og tahay waxa la isugu yimid in Ilaahay la isxusuusiyo kuma idmeen. Idan Ilaahay baad ku timid. Ilaahay baa horta ku jecel inaad Rabbigaa jeclaato, dabadeedna awaamirtiisa aad jeclaato, awaamirta Ilahay inaad ku hoggaansataan. Waxaan idinka doonayaa tacliintan iyo horumarkan iyo waxaan aad baranaysaan barta, waa wanaagsan tahay insha Allahu, ku dadaala, weliba mutafawiqiin noqda oo darajaadka ugu sarsareeya gaada. Laakiin ogow wiil yahow, ogow gabar yahayna, ogow wanaagaaga, mustaqbalkaaga fiican, inaad horumar gaadho, in noloshaadu ay fiicnaato, in waxa aad adduunka, aniga aakhira kama hadlayo, aakhiro waa ka wada warhaynaa, nin walbaba aakhiro in waxaa la baranayo iyo waxaa la PhD-ka adigu ugu weyn haddaad haysatid, dhakhtarka adduunka ugu weyn haddaad noqotid, meeshaa markaad ku dhimataa kugu dambaynaysa. Aakhira waxba kaa tari maayaan. Jannadan dhakhtar laguma samayn. Haddaad dhakhtar tahay jannada shaqo ma ka helaysid, wallah shaqo ma ka helaysid, lianna dadka jannada gala maba jiranayaanba. Jiradaba Ilaah haddaad dadku jiran waaya maxaa daaweyn? Wuxuu yidhi ninkii carabtii, wuxuu yidhi masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Hadda waxa dadka uu jecel yahay waa dhakhtarnimo. Maxay ku jeclaadeen? Leanna jiradaa badatay. Dadku haddaysan jiran lahayn dhakhtarnimada way qiimo beeli lahayd, soo ma? Waxba laguma faleen. Marka dadku inay jiradaan faa'iido waxay u tahay dhakhaatiirtay u tahay. Marka jannadaan tegaynaa insha Allah. Jannada hal guri hal dhakhtarna kuma yaal, nurse xataa meel lago la isku daaweeyo kuma yaal, shaqana ka heli maysid. Meesha ay acmaal saalixa unbaa wax ku taraysa fi laakhira, acmaal saalixa wax ku taraysa, iimaankaaga, salaadaada, cibaadadaada, qur'aankaaga, dikrigaaga ayaa wax ku taraya. Marka culuumtan aad baranaysaan Handasadana waa sidoo kale, injineerniyada waa sidoo kale. Wax kastood baranaysid qabla almowt bay wax kuu tari mooye, bacda almowt waxba kuu tari mayso. Allahuma ilaa haddaad u adeegsato licamali alaakhira. Wallahi nin dhakhtara oo nin daaweeyey ilahay dartiisu daaweeyey, hada licamali alaakhira. Injineer maaragtay dhismo ka qayb galay fii sabiili illah, masjid dhisay ama dad wax u taray ama lacagtuu helay qof siiyey, hada fii sabiili illah, insha Allah aakhira wax u taraysaa. Marka si aad u wanaagsanaato ood Ilaahay ugu dhowaato, bal marka ugu horeysa acmaasha saalixada koow faraa'idda salaada yaysan gorgortan kaa gelin. Salaada waa cinwaanka keliya, waa madharka keliya eed u muujin karto maxabada Rabbiga iyo inaad ku mahadnaqayso waa salaada. Salaada haddaad ka tagto waxaad qiimo agtaada Ilahay agtiisa ka leedahay male. Waxaan u malaynayaa YouTube-kana waa ka aragteen, waana idinku soo celinaya. Beri baa anoo taxi saaran meesha Masar la yidhaah, taxi baan kiraystay. Ninkii tagsiila ahaa salaaddii maqribaa soo gashay, ii jooji baan igu joojiyey. Masaajidkii baan tegey, waan soo noqday, wuu iska fadhiyaa. Waxaan warniyo muslim ma tihid miya? Taxigaan soo fuullay, meeshii aan u socdaa u socdaa. Waxaan soo muslim ma tihid? Ha, muslim baan ahay, alxamdu lilah. Waxaan maa tukanina, maxaa dhacay? Wallahi wuxuu yidhi saad ka warrayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan, marka habeenkii markaan guriga tagaan salaadahoo dhan isku dara, yani bikulli suhuula iska yidhi, wax weyn ba uma arkaba. Marka su'aalaan ku weydiinayaa baan idhi, tagsiga adiga ma iskale? Maya, waan ku shaqeeyaa buui. Ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi wuxuu siiyaa 120 gini oo lacagta Masaarida uu siiyaa buui. 120 gini waa lacag yar, ma aqaan, $10, $20 miya, ma aqaan wax saas. Haddii hadda la fiiriyo, yani ma markaa la fiiriyo lacag aad u yar waa ayuu isiiyaa buui. Su'aal baan ku weydiinaya baan marka aniga waa odhan karaa salaada ninkii ka tegay cadaab baa la geynayaa, salaada qofkii ka taga waa kaafir, intaaba waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada Ilahay inaan ka soo galo. Waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ka imid Qadar. Qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leedahay? Ha, waa beled, waa lacag badan baa tahay. Waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado, yani il baan rabnaa inaan iibsano il. Labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa, adaa ikhtiyaar kugu dhacay. Marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano, lacagtana adigaa uun sheego waxaad rabto, malyan, 2 malyan, 3 malyan, intaa doonto, laakiin annaga hashaas il un baan kaa rabnaa. Ninkii tagsiga waday yani xanaaq meesha uu ka gaadhay, baabuurka waa joojin gaaray. Inta بتقول ايه? Waar maxaad leedahay? Yani waxaana dee waxaa hadalkan kuu sheegay, nin agteennaa il u baahan, marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato, yani waxaad rabtana adiga lacag iska qaado. Hadal yaab luu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi low bidunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad i siiso inaan ishayda ku siiyo, wallahi inaanan ku siinay. Basaasaa haa, anigaa su'aalan ku weydiiyaan idhi, adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo maaha? Adigu meeqaad ka bixisay ishan? Imisaad ka bixisay? Wuxuu yidhi Ilaah baa siiyey, rabbuna illa actaan, Ilaah baa siiyey. Waxaa Ilaah baa ku siiyey soo maaha? Ilaah waxba kaama qaadan maya. Ilaahay kugu nicmeeyey ee hal il keliya mahee laba indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee caafimaad aad ku shaqayso ku siiyey, shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba 10 daqiiqo in la eg, waxaa tiri waqti kuuma hayo. Kii 120 geni ku siinayeyna $10, $20 maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay. Bal ka warran baa arrintaa may ku qabataa? Wallaahi yarkii wuu ta'afuray, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi wallaahi waa runta, weligeyna arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin, waasaan kaa rabaan idhi. Wixii kalean markaa usii waday waciidkii shadiidka wixii dhahan marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kale idinla hadlayaa, dhalinyaro dadaala, ahama shay salaada ku dadaala. Shanta salaadood marnaba gorgortan yaysa idinka gelin. Wallaahi uma wallaahi haddaad salaadaa ku dadaasho oo aad hagaajiso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, Ilaahay umuurtaadoo dhan waa kuu sahlaya, wax kaa halaabayana male. Maxaa yeelay Allihiina abuuray baa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biasabri waasalaa. Warkayga aan soo kookoobo, laba shay baan markaa dardaarankayga kusoo dambaysiinaya. Waa midda koobaad, cinwaanka waxaa la yidhi kayfa naciishu maca alqur'aan. Waxaan rabnaa qur'aanka inaan kulligeen aanu ahal u noqono, ahlulqur'aan inaan noqono. Raalli horta ma ka nahay? Yaa raba inuu ahlulqur'aani noqdo gacantiisa ha taago. Kulligeen soo maaha? Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu ahlulqur'aan naga dhig.
Saddex qaybood baa leeyahay. Qayb waa xufaad qur-aanka Ilaahay hore u xifdisay, waa nugu jiraan soo maha, alxamdu lilah. Qaybna waa qayb hadda xifdinaysa oo waddadii qur-aanka barashadiisa ku jirta, waana saan jecel lahay kulligeenna inaan noqono. Qaybta saddexaad waa qayb iyagu yidhi annagu hadda mashquul baan nahay, waktina ma hayno ama waxbaan ku mashquulsannahay, iyagana arrin kale loo hayaa. Qolada qur-aanka xifdisay iyaga waxaa laga rabaa wardi inay yeeshaan oo qur-aanka marnaba ayna iloobinayna ka tegine, ugu yaraan 3 jus bay dhaheen dadka mutafaniniinta fannigaan aada uga shaqeeyey. 3 jus maalintii hal saac ka yar ama hal saac bay ka qaadanaysaa. Bal u fiirso, kalaamullaahi Ilaahay uu ku siiyey hal saac 24 saac miyaad u goyn kari weyday? Hal saac 3 jus ku aqriyo, saddexdii jus 10kii beri mar dhammee. Ka badan haddaad ku dhammaysana fariid baa tahay. Toddobaad qofka qur-aanka ku dhammeeyana waaba mujarab, waa la ogaaday, wax hortiisa istaagaya oo caqaba oo ka hor imanaya maba jiraba. Dadka wardigooda toddobaadka qur-aankii ku dhammeeya umuurtooda Ilaahay waaba sahlaa, wax hortiisa iman kara oo dhibaato ana maba jirtaba. Laa yumkin abadan kalaam ullahi macahu. Haddaad 10 cisho ka dhigtana fariid baa taa, waa fiican tahay. Kii isagu baranayay qur-aanka baranayeyna waxaan ku waaninayaa, khaasatan idinka fursa haysataan. Qofku markuu waddankiisa joogo oo eedooyin iyo habaryarooyin inta ku mashquulsan yahay waa mashquul, laakiin markuu daalib yahay oo arday yahay oo weliba waddan ghariiba uu joogo, furso badan buu haystaa. Haddaan shaydaan ugu soo dhuumanin alaabtan iyo telefoonkan iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan waqtiga qaadan, hadduun ugu soo dhuumanin, waqtigii ugu badnaa baad haysataa, fursaa haysataa, fursaddaa ka faa'iidayso litacallumi alqur'aan wa xifdihi. Alxamdu lilah, macallimiin badanna waa leedihiin, dad badanna waa helaysaa.